Cabdinaasir Xaaji Daa'uud Warsame, agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta, dib u dhiska iyo dib u habeynta ee Somaliland, oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ugu horreyn ka warramay shir caalamiya oo uu kaga qayb galay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasi oo lagaga hadlayey arrimaha qaxoontiga, gaar ahaana mandaqada Geeskan Afrika.
Shirkaasi wuxuu ahaa shir lagaga hadlayay dadka immigrantiga ama maaragtay xuduudaha ka tallaaba. Marka wuxuu ahaa technical mixed migration task force oo mixed migration oo lagaga hadlayo arrimaha dadka socotada ama maaragtay xuduudaha kasoo gudba. Markaa dalka Somaliland waxa weeyaan dalalka ay dadkaasi ay waxyeelooyinka ama dhibaatooyinka ay ku hayaan, iyagoo oo dalkeena uu maaragtay dal weyn oo la wadaaga maaragtay dowladda Ethiopia iyo dalka Soomaaliyaba ay ka mid tahay. Run ahaantii dhinaca baddan aynu Yaman kala leenahay. Marka horta dadkan maaragtay migrationka ama dadka socotada ah waxa weeyaan dad aad iyo aad iyaga xuduudaha kasoo tallaaba. Marka waxa lagaga hadlayay dadka iyaga laftarkooda sidii bini-aadminimada maaragtay dadka wax lagu qaban lahaa. Wax laga yaaba waa caruur baa ku jiraysa oo dumar baa ku jiray oo uur leh, waxaa ku jiray dad nugul oo aad iyo aad u jilicsan. Marka waxa weeyaan xafiiskaga MRC oo ah xafiiska maaragtay loogu talagalay maaragtay inay dadkaasi ay wax ka qabtaan ayaa markaa ka furan Hargeysa.
Waxaa kale oo uu ka hadlay qulqulatooyin dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya ku dhex maray qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida, oo ay xukuumadda Somaliland dad ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ay dib ugu celisay dalkaasi aynu jaarka nahay.
Qaxootiga de maaragtay caalamiga ama adduunyada, maaragtay xeerkii Geneva 1951 waxa weeyaan shuruuc buu dhigayaa. Inaguna inkastoo inaan ku jirin dowladihii saxeexa xilligaasi, haddana waxa weeyaan dowladaha lagu tixgeliya ama maaragtay tixgeliya sharcigii xeerka Geneva. Qofku markuu sideedaba uu soo galo wadan, muddo 3 bilooda interview baa lala yeeshaa. Interviewgaasi marka lala yeesho, statuska for refuge waxaa la yidhahdaa la siiyaa. Statuska laftarkiisu ma aha waxa uu weligiiba qofku ku joogayo, haddana waa 2 sannadood iyo waxaasi. Haddana interview baa laga qaadaa qofka. Haddii loo aqoonsado inuu yahay duruufihii iyo wuxuu uu maaragtay kasoo baxay ama wuxuu sheeganayo inay sharci waafaqsan tahay, qofkaasi waxaa loo aqoonsadaa waa refuge. Oo hay'adda United Nationkuna sidaas bay maaragtay ay hawleeda ku wadaa dadkaasi. Markaa qaar baa maaragtay iskood u baxaa oo maaragtay repatriation volunteer oo qofka waa iska tegaya, wax yaroo markaa loogu talagalay oo ama baxayo ama dee maaragtay nidaamkii immigrationkii baa lasii maraya. Dadka intaana hayna dee waxa weyn dalka sharci kuma joogaan. Waxaa loo sheegay muddadaasina xilligaa ayay ku maaragtay howlahooda.
Ugu dambeyntiina waxa uu agaasimaha guud ee dib u dejinta Somaliland Cabdinaasir Xaaji Daa'uud Warsame ka hadlay doorkiisa siyaasadeed iyo xisbiga Kulmiye oo uu ka tirsan yahay golihiisa dhexe.
Anagu waxaan nahay qoys horta marka horeba ahaa ilaa raxima la aabahay oo maaragtay geeriyooda 4 sano ka hor. Waxaanu ahay dad maaragtay xisbiga talada haya ee maanta ah oo dadkii usoo halgamay ama qaybaha ka soo maray. Horta xisbigii baanu nahay, welina waanu nahay. Horta anigu dee maaragtay gobol ahaan waa Awdal baan kasoo jeeda, laakiin ka gobol ahaan regionalkayga waa Awdal. Intaan ugu dambaysana hawlaheeda waan la socdaa. Waxa weeyaan gobolka Awdal 87% anigoo miyir qabaan kuu sheegaya, codkaasi waxa weeye waa xisbiga Kulmiye.
Waa Jaamac Aadan iyo Rafiiq Rashiid Bullo, TV-ga qaranka ee Somaliland, Hargeysa.